Caawa Cawaalo waxaan u wareegaynaa sidaad lanaku ogaa maaha, waa si ka duwan oo ah heesaha raabka ah. Heesaha raabka ah 90-meeyadii waxaana arki jirnay xifaaltan ka dhexeeya fanaaniinta oo ay ka mid yihiin Tupac Shakur iyo Biggie, oo iyagu mar walba isdhaadhaafsan jiray heeso kala duwan. Iyo maalintii dhaweyto cayaartii Super Bowlka, bal maxaa ka dhacay?
Waa hagaag. Waxay taasi muujinaysaa inaad 90-kii aad 90-meeyadii aad ula socon jirtay heesihii raabka ahaa ee dhex mari jiray labadii stuudiyo oo bariga iyo ku yaalay galbeedka wadanka, oo ay kala hogaamin jireen Tupac Shakur oo isagu ka tirsanaa studio la oran jiray Death Row oo Los Angeles ku yaalay, iyo Biggie oo isaguna ka tirsanaa studio la oran jiray Bad Boy oo uu lahaa nin hadda imika xukuman la xukumayo la yidhaahdo P Diddy. Studioha Bad Boy isaguna New York buu ku yaalay. Tu taa la mid ah, xafiiltan taa la mid ah ayaa Cabsataaro toddobaadkan aad u soo laba kaclaysay. Waxaana ay dhex martay fanaan hadda imika caan noqday oo la yidhahdo Kendrick Lamar oo isaguna reer Los Angeles ah, iyo fanaan isagu weyn oo horey caan u ahaa oo la yidhahdo Drake. Marka hees iyadu caan baxday oo la yidhaahdo muxuu ahaa Not Like Us ayaa waxa uu ninkaasi fanaankaasi uu magaca kusoo daray hees cay ah oo Drake magaciisa uu ku jiro, oo ah inuu nin yacnihii caruurta yaryar ee aan qaan gaadhin u tega inuu yahay. Marka wuxuu ku daray qof kasta oo ama ay saaxiib yihiin ama gabadh kasta oo shukaansaday ka ilaasho Ilmahaaga yar, ciyaalkaaga yaryar ee walaalahaaga yaryar ka ilaasho.
ilmahaaga.
Marka arrinka ugula yaabka badneed waxay ahayd heestaasi toddobaadkan waxaa la toddobaadkan Kii ka horreeyay waxaa la qabtay in barnaamijkii lagu hore muxuu ahaa tartanka heesaha abaalmarintii oo Grammy baa la dhahaa.
Soo dhaafay.
Heestii baa ku guuleysatay heesta sanadka, Not Like Us, ma garatay? Kadib guddida maamusha koobka waxaan ciyaartan ay yidhahdaan the American football, inkastoonan lug lagu ciyaarin oo gacan la isriixriixo. Ciyaarta finalkeeda waxaa la yidhaahdaa Super Bowl.
Super Bowlka.
Waa ciyaar aad baa loo daawadaa, ilaa Maraykanka kala barhkii baa daawada. Waxa maalintii dhaweyd ee Axaddii la qabtay waxay yidhahdeen Maraykanka dhexdiisa waxaa daawanaysay bay yidhaahdeen ku dhowaad 200 oo milyuun oo qof.
Intaasoo milyan baa daawanaysa.
Marka guddida maamusha waxa ay leeyihiin ciyaarta markay halfka marayso heesaa lagu soo bandhigayo maalin sanad walba fanaanka sanadkaa ugu shidan Ayaa heesihiisa la keenaa.
Waa heesiisa la keenaa.
Oo Beyonce baa kamid ah, muxuu ahaa Michael Jackson 90-meeyadii.
Waa soo maray ha isagana.
Waa soo maray. Eminem baa soo maray, waxaa kaloo soo maray Justin Timberlake, aduu qaar badan, Shakira. Marka waxaa lagu marti qaaday in uu ciyaarta halfkeeda in uu heestii ka qaado, inkastoo marka Drakena uu ka cadhooday, waxaana uu go-aan ku gaadhay in uu maxkamad la tiigsado oo uu heestiisu garayo. Marka waxa ay dib usoo cusboonaysatay, adigu uu ka qaaday. Guddidu waxay ku yidhahdeen magaciisa ka reeb, laakiin kama reebin, waa ku soo daray.
Ku daray.
Heestii laftigeedii ayaa uu usoo daray. Heesta halkan aan dadka ka yara maqashiinayna, Not Like Us baa la yidhaahdaa. Drakena waa ku jiraa.
Hey, I'm tripping, I'm sliding, I'm riding through the back like fuck. Mustard on a beat, bro. Deep, bro, any rap, he a free throw, man down, call an ambulance, tell him breathe, let him boys.
Marka toddobaadkan iyada ugu hadalhayd badan heesaha raabkuna waa heeso dadka madowgu ay bilow dhammaadkii 80-meeyadii ay soo saareen oo heeso cay iyo anshax xumo iyo waxayna ka timiday Los Angeles area, inkastoo lagu aasaasay New York, laakiin dadka caanbixiyey 90-meeyadii adigu wada xasuusataa.
Aad iyo aad. Badanaa Dadka is haystaa waa Los Angeles iyo New York.
Marka ninkani magaalada Compton la yidhaha, magaalo halis ah oo filimkii Straight Outta Compton lagu sameeyey ayaa uu ka yimid, oo labada shuftay ugu waaweyn Maraykanka, kuwa la yidhaahdo muxuu ahaa Crips iyo Bloods, labaduba magaaladaas Ayay ka yimaadaan.
Ka yimaadaan.
Marka dadku dib bay u xasuusteen muxuu ahaa xafiiltankii dhex mari jiray Tupac Shakur iyo maxay ahayd Biggie. Marka Tupac Shakurna waa kii heesahan laysku aflagaadeeyo waxay u yaqaanaan diss clap. Marka heesta muxuu ahaa uu berigaa uu qaaday Tupac Shakur waxa la yidhaha "Hit Them Up". Waa heesta cadhada iyo ciilka iyo cayda iyo hanjabaada intaba Ay muxuu ahaa koobsatay, oo xitaa imika waxaa la yidhahdaa jaamacadaha ayaa marka artiska iyo suugaanta iyo laga hadlayo "Hit Them Up", inkastoo dee cay iyo kelmadda ay ka buuxdo.
ku jiraan, ha.
Halkan aan dadka ka maqashiinayna.
All of y'all motherfuckers, fuck you, die slow, motherfucker. My fofo make sure all y'all kids don't grow. You motherfuckers can't be us or see us. We motherfucking thug life riders, West Side till we die. We do our job. You
Marka waxay ku leeyihin waxa ay soo ninkan wuxuu soo nooleeyay buu ku leeyahay rapkii iyo hadalhayntii labadaa nin ku koobnaa. Saasay ku egtaa.
Cawaalow, dee saa hadda dadkan
Dadku waxay nooga barteen inagoo barnaamijkii diinta ka sheekeynayna.
Inaanu u sheegno inaan anagu waxaanu keenayna ay yihiin wax baaritaan aanu ku samaynay oo soo diyaarinay.
Aad iyo aad.
Maaha waxaanu ka hadlayno ama qof loogu socdo maaha, laakiin waa barnaamijyo noocan oo kale ah mar walba joogto ah, ama dhinaca diinta aan soo baarnay ama dhaqanka aan soo baarnay ama wuxuu doono ha ahaadee, ayaanu idiin soo gudbinaynaa.
Waagaag, aad iyo aad baad mahadsantihiin.